Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayay. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee aad iga soo gudbin jirnay TV-ga caalamiga Star TV. Waa iskuuladii Today Schools, gaar ahaan Today Primary Schools. Maadada waa maadadeeni maths-ta, fasalkuna waa fasalkii shanaad, casharkuna waa casharkii sagaalaad. Waxaan hore, arday, u soo qaadanay sideed cashar. Casharkii sideedaadna waxaanu kusoo qaadanay selling price, qiimaha iibinta. Maantana waxaan qaadan doonaa, ardayow, buying price, qiimaha soo iibsashada. Markaa casharkii hore haddaynu isxuusino, ardayow, selling price bayna la weydiinayay, waxayna la siinayay market price, qiimaha uu shaygu suuqa ka taagnaa, iyo profit, macaashka. Kabacdi baynu soo saaraynay selling price. Su-aasha labaadna waxay ahayd waxaa lagu siinayay market price iyo loss, kabacdi baynu soo saaraynay selling price. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaa suukeen dambeeyay exercise. Laba su-aalood baan isku darnay, arday badani way kasoo shaqeeyeen. Bal jawaabtii aan isla eegno. Waayo, arday badan labadan su-aalood way ka shaqeeyeen, wayna saxeen. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, ardayow: A man bought for an ox $900. After he sold ox, he get profit 78 $76. How many did he sold? Su-aashan, arday, waxayna leedahay nin baa wuxuu soo iibsaday dibi, wuxuu kusoo iibsaday $900. Kabacdi dibigii buu iibiyey, waxa uu ka helay macaash dhan $76. Haddaba maxaa uu ku iibiyey dibiga? Imise lacag ayuu ku iibiyey? Su-aasha labaadna waxayna odhanaysay: Aamina bought a sheep at $180 and she sold made loss $35. What is the selling price? Su-aashan, arday, waxayna leedahay amba ayna odhanaysay Aamina waxay soo iibsatay lax, waxay kusoo iibsatay $180. Waxay ku markii ay iibisay waxay markaa ku dhacday khasaare. Khasaaraha wuxuu ahaa markaa ay gashay $35. Haddaba maxay ku iibisay laxda? Imise lacag ayay ku iibisay? Haddaba selling price wuxuu noqonaya ta koowaad 976, oo waxay kusoo baxaysaa 900 ayaa loo geeyey 76. Lix marka loo geeyo zeroga waa lix, toddobana marka zero loo geeyo waa toddoba, sagaalkana waa lala soo tegay. Marka waxaa soo baxay markaa selling price lagu iibiyey dibiga $976. Su-aasha labaadna, ardayow, 180 ayaa laga jarayay markaa 35, waxaa soo baxayay 145. Waxay kusoo baxaysay zero baa laga jarayaa shantaa, kabacdi baa loo soo amaahanaya, 10 bay noqonaysaa. 10 baa shan laga jaraya, shan baa soo hadhaysa. Halkaa hal baynu ka qaadanay, toddobaa ku hadhay, saddex baa laga jarayaa, afar baa soo baxaya, halkaana waa lala soo degay. 145 saasay kusoo baxaysaa. Marka laxdana waxaa lagu iibiyey $145. Halkaasay noo mareysay oo suukeen dambeysay. Maantana waxaynu qaadanay laba example. Labada example waa buying price, waa qiimaha soo iibsashada. Waxaynu ku baran doonaa shay markaad soo iibsato sidaad ku ogaan lahayd wixii aad kusoo iibsatay. Waayo, aan u tagna markaa su-aalihii amba exampleska. Exampleka wuxuuna odhanayaa: Number one, Faarax made profit of $25 after he sold ox for $475. What was the buying price? Su-aashan, arday, waxayna leedahay su-aasha koowaad, Faarax baa waxa uu helay amba uu ka helay $25 kabacdi markii uu iibiyey dibi, dibigaasoo uu ku iibiyey $475. What was the buying price? Maxaa uu markaa marka hore kusoo iibsaday? Marka waxaan haysanaa, ardayow, $25 oo ah macaashkii iyo selling pricekii oo ah $475. Su-aasha labaad, ardayow, waxaana la weydiiyey ambayna odhanaysaa: "A woman made loss $15 after she goat for $90. What was the buying price?" Su-aasha labaadna, arday, waxayna odhanaysaa: gabadhba waxay ku dhacday amba gashay $15 oo khasaaro ah kabacdi markay iibisay ridaasoo ay ku iibisay $90, $90. Haddaba maxay soo siisatay iyadu marka hore? What was the buying price? Maxay marka hore kusoo iibsatay? Waaye, waxaan u gudageli doonaa, arday, markaa jawaabihii. Su-aasha koowaad ayaan markaa soo qaadanayna. Maxayna la weydiiyey, arday, marka koowaad? Buying price. Marka hore halkaa aan soo qaadana su-aasha koowaadina buying pricena la weydiiyey. Waay, selling price horta maxaan haysanaa? Marka selling price waxaan haysanaa 475. Maxaan kaloon haysanaa? Profit, macaashki oo $25 ah. Maxay naga maqan markaa? Buying price. Waayo, buying price maxaa lagu helaa? Selling price. Buying price waxaa lagu helaa selling price-ka oo laga jaray profitka. Qiimaha soo iibsashada waxaa lagu helaa qiimaha iibinta oo laga jaray macaashka. Halkaa waxaan dhigana, ardayow, 475-kii, halkaana waxaan dhigani $25-ka. Kabacdi baynu hoos dhigi, waynu kala jari. Wixii soo baxa markaa waynu isla eegi doonaa. Waay, buying price muxuu inala mid noqonayaa? Selling price waxaa lagu bedeshay 475, halkaasaa la dhigtay. Profitkiina waxaa lagu bedeshay 25-ka dollar, halkaasaa la dhigtay. Haddaba halka aan soos dhigno, aynu kala jarno. Waay, 475-ka halkaasaan dhiganay, 25-kana hoos dhigayo. Shantu shantaasay hoos dhigmaysaa, toddobana labada hoos dhigmaysa, waa la kala jaraya marka. Waay, shan shan ka jar waa zero, five minus five waa eber. Waay, seven minus two-na waa five, toddoba laba ka jar waa shan. Afartaana waxba ma hoos yeelan, waa lala soo degay. Marka $450 ayaa markaa soo baxaysaa. Buying pricekii, qiimaha soo iibsashadu, waxa weeye $450. Waay, waxa markaa lagu iibiyey dibiga $450. Aan ku celiyo: selling priceki maxaan haysanaa? $475. Profitkeena maxaan haysanaa? $25. Qaacidadii baa halkaa soo dhiganaysa: buying price is equal to selling price minus profit. Qiimaha soo iibsashada waxaa lagu helaa qiimaha iibinta oo laga jaray macaashka. Waayo, buying priceka, qiimaha soo iibsashadu, muxuu inoola mid noqonayaa? Selling priceki oo ah 475 markaa dhiganay, waxaynu ka jarnay profitkii, macaashka oo $25 ah. Waayo, buying priceka, qiimaha soo iibsashadu, muxuu inoola mid noqonayaa? $450, $450. Labadaas saasaynu kala jarnay. Maxay kusoo baxday? Shan shan ka jar waa zero, toddobana laba ka jar waa shan, afartan oo la soo degay. Marka maxaa inoo soo baxay? $450. Waayo, ardayna, su-aasha si fiican iskula fahnay ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbi doonaa markaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaan haysanaa selling pricekii $90. Su-aasha losskiina waxaan haysanaa, su-aasha labaad khasaarin waxaan haysanaa $15. Maxaa inaga dhiman? Buying price. Buying price maxaa lagu helaa? Buying price waxaa lagu helaa selling price plus loss. Qiimaha iibinta waxaa lagu helaa, qiimaha soo iibsashada waxaa lagu helaa qiimaha iibinta oo loo geeyay khasaaraha. Halkaa waxaynu ku bedelaynaa, ardayo, 90, halkaana waxaynu ku bedelaynaa 15. Waayo, buying price wuxuu noola mid noqonayaa $90 plus $15. Qiimaha soo iibsashadu wuxuu la mid noqonayaa $90 oo loo geeyay $15. Halkaasaynu soos dhigi, waynu suu geyni. Waayo, halkaas 90-kii baa la dhigtay, halkaana 15-kii.
Zero plus five waa five, nine plus one-na waa 10. Waay, eber marka shan loo geeyo waa shan, sagaalna markaa loo geeyo waa 10. Waxaa soo baxay markaa, ardayow, $105, $105. Buying pricekii markaa muxuu noqonayaa? Laxda lagu iibiyey ee lagu soo iibsaday wuxuu noqonayaa markaa $105 ayaa markaa lagu soo iibsaday. Marka halkaas, arday, waa maxay calaamadda minus? Waa maxay? Waa plus. Ha minus, ha kala jarin, waa laisku geeyey. Marka waa laisku geeyey, marka calaamadaasi waa plus. Waay, aan ku celiyo su-aasha. Selling priceka, arday, waxaan haysanaa $90, $90. Losskii maxaan haysanaa? $15. Buying priceka maxaa lagu helayaa? Selling priceka oo loo geeyey losska, khasaaraha. Qiimaha soo iibsashada waxaa lagu helayaa qiimaha iibinta oo loo geeyey khasaaraha. Buying priceka muxuu nala mid noqonayaa? Qiimaha soo iibsashadu, selling pricekii oo ah $90 baan ku halkaa dhiganay, losskii oo ah $15 halkaasaan dhiganay, waan isu geynay. Eber baynu shan u geynay waa shan, sagaalna hal baa loo geeyay waa 10. Halkaas waa plus, minus maaha, waa plus, waa la isu geynayaa. Markaa buying priceka, qiimaha soo iibsashada, waa $105, waa $115. Su-aashan waxaan jeclahay inuu arday kastaaba si fiican u fahmi doono, insha Allahu tacaala, amba u fahmay. Waayo, exercise-kan imana, ardayo. Exercise-keena muxuuna odhanaya marka, ardayo? Labadii su-aalood een marka ka shaqeynay oo kalan weeyaan. Waayo, Cumar made, number one waxa weeye, Cumar made profit of $45 after he sold ox for 365. What was the buying price? Su-aashan, arday, waxay ku leedahay Cumar baa wuxuu helay $45 oo macaasha kabacdi markuu iibiyey dibi, uuna siiyey dibigaa $365. What was the buying price? Haddaba maxaa uu ka macaashay dibiga? Lacag intee leeg buu ka helay? Marka, arday, markaa waxaad samayn doontaa, what was the buying price? Maxaa uu markaa dibiga kusoo iibsaday wey? What was the buying price? Imise ayaa uu dibiga kusoo iibsaday? Aan ku celiya su-aasha. Cumar made profit of $45 after he sold ox for $365. What was the buying price? Su-aashan, arday, waxayna leedahay Cumar baa waxa uu helay macaash dhan $45 kabacdi markuu iibiyey dibiga ee uu ka iibiyey $365. Haddaba maxaa uu kusoo iibsaday isagu dibiga, amba qiime intee leeg buu soo siistay markii hore dibiga? Waxaad samayn doontaa, ardayow, buying price waxaa lagu helaya marka macaashku jiro selling price-ka oo laga jaray profitka. Markaa labadan baad inta soo dhigto waad kala jari doonta. Labadan inta soo dhigto ayaad kala jari doonta. Waayo, su-aasha labaad aan idin akhriyo, la wada socda. Waayo, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: A woman made loss $28 after she goat for 150. What was the buying price? Waayo, su-aasha labaad aan igu celiyo waxa weeye: A woman made loss $28 after she sold goat for $150. What was the buying price? Su-aashan labaad, arday, waxay ku leedahay gabadh baa waxay ku dhacday amba gashay khasaare $28 ah kabacdi markay iibisay ri. Ridaana waxay ku iibisay markaa $150. What was the buying price? Haddaba rida maxay soo siisatay markii hore? Iyada qiime intee leeg buu ridu ay ku taagnayd, amba qiime intee leeg bay soo siisatay? Tanna waxaad samayn doontaa, buying price-ka waxaa lagu helaa markuu lossku amba khasaaruu jiro selling price-ka oo loo geeyey losska. Markaa 150 baad u geyni $28, $150 baad u geyni $28. Kabacdi baad eegi doontaa markaa wixii soo baxaa. Waxaan rajeynayaa inuu arday kastaaba fahmay casharka iyo exercisekiisaba. Arday kastaana ha kasoo shaqeeyo layliga, hana kusoo diro WhatsAppkayga si looga saxo su-aalaha, oo arday kastaana jawaabtiisa u ogaado inuu sax tahay inay qalad tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan igaga tegayaa markaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.